بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii shanaad ee kitaabkii ahaa Sabiilu الnajaati walfikaak min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Waxaan kusoo jirnay shiikha musanifka raximah llahu tacaala oo ka waramaya sheikhulislaam Ibnu Taymiya, oo ka waramaya xaadisadii dhacday xilligii Tataarka, waa qarnigii sideedaad iyo qarnigii sagaalaad. Tataarku waa gaaladii Mongoliyanka ay kusoo duulay caalam alislaami, Khuraasaan soo qabsaday, magaalooyin waaweyn soo gubay sida Bukhaara, Samarqanda, Nisanbur, kulli gubay. Khawaarsi magaala la yihahdana kuwa darayba webiga ku furay, ku dilaaciyey. Dhul badan bay taariikhda ka saareen, iyo sidii magaaladii Marwa iyo Rayi iyo kulli waa baabi'iyeen, ilaa Baqdaad ay qabsadeen. Kadibna ay Shaam uga soo gudbeen, Caynu Jaaluud lagu jebiyey. Haddana dib isoo abaabuleen xilligii dambe, iyagoo islaam qaarkood sheegtay, ninkii Kaazaan la yihahdo uu hogaaminayey. Waa xilligaa marka Ibnu Taymiya ay iswaafaqayaan oo waqti isku toosayaan oo ay damcayaan inay soo weeraraan Shaam, oo Ibnu Taymiya u fatwoonayo uu leeyahy nimankan waa kufaar, maadaama sharciga Ilaahi ay diideen. Markay islaamka sheegteen, asnaamtii ay caabudayeen iyo ruuxaantii wixii ay baryayeen waa iska dhaafeen. Waxay yidhahdeen Maxamed rasuul Ilaahay, qur-aankuna waa xaq, nebiguna waa xaq caleyhi salaatu wasalaam. Salaaddii iyo soonkii zakadii ma aanay diideen, wixii kale khayra, laakiin waxay dhaheen shareecada tii awowgeen odayga Jinkis Khan, boqorkii iyaga aasaasay dowladda u ahaa, kama tegi karno buug uu dejiyey oo la ohan jiray Alyaasiq. Buuqaasoo buug micnaha ay isku maamuli jireen boqortooyadii Jinkiskhaaniyiintu ama Mongolianka, oo Shayna qabsaday oo Ruush qabsaday, caalam aad bay dhul badan bay qabsadeen. Marka Ibnu Taymiya wuxuu yihi, niman ka doodayo arkay nimankan waa islaameen, waa ashahaateen, mayuu yihi, kitaabka Ilaahay waa diideen buu yihi, sharci inuu yahay. Meesha ay tagaanna waxay ku maamulayaan buuggii awowgoodii gaalka uu qoray Jinkis Khan. Marka waa kufaar weeye, dhul badan bay fasaadiyeen, waa in lala dagaalamo. Dagaalkii Shaqxab ayaa lagu jebiyey hogaamiyahoodii Khazan. Dagaalka waxaa ka mid noqday oo ka qayb galay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Shaqxab waa meel Shaam ku taal, halkaasaana lagu jebiyey Tataarka qeybtooda ugu dambeysay, waxaana lagu dilay Khazan, hogaamiyihii Tataarka u qaabilsanaa caalam alislaami ee xilligaas. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi Ibnu Taymiya, Allah u naxariiste, fa ina hadi lfitna, fitnadii Tataarku ka hadlaya isagoo qeybtan dambe shiikhani ka joogay dee ma noola, waqtiga kadib waayo. Fa ina hadi lfitna, fitnadani, allatii taasoo ubtuliya lagu imtixaamay, Ilaahay ku ibtileeyey, biha lmuslimuuna, muslimiinta lagu imtixaamay, maca hada alcaduwi almufsid alkhaariji can shariicat alislaam, maca hada alcaduwi, cadowgan oo uu ka wado waa Tataarka, almufsidi fasaadinaya dhulka oo dadka iska laynayo kibirka badan, alkhaariji ka baxay oon ogolayn can shariicati alislaam, shareecada islaamka. Inta kale islaamka waa ka ogolaadeen, shariicadiina way diideen. Qad jaraa, waxaa ka dhacay, fiihaa fitnadan gudaheeda, shabiihun wax u eg maa jaraa, wixii ka dhex dhacay, wixii ku dhacay lilmuslimiina, muslimiinta, maca caduwihim, iyaga iyo cadowgooda, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, fi lmaghaazi, xilligii duulaamada iyo dagaalada la galayey, allatii anzala allahu fiiha kitaabahu, allatii yani maghaasidaas ama duulaamadaas, jihaadkaasoo anzala allahu alla soo dejiyey, fiihaa zamankaa gudaheeda alla uu soo dejiyey, kitaabahu, kitaabkiisii uu soo dejiyey qur-aanka. Wabtuliya bihaa, oo Ilaahay ku imtixaamay, yani gaaladaasaa laga wadaa, nebiyahu walmu'miniin, nebigiisa iyo mu'miniintaba Ilaahay waa imtixaamay, waana ku sugnaadeen, waa la jihaadeen. Mima arrinkaasoo huwa isagu ahaaday uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan u ah, liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, liman kaana qofkii ahaaday yarju llaha, inuu Ilaahay rajaynayo, walyowma alaakhir, iyo maalinta qiyaamana rajaynayo. Waxay u tahay nebiga iyo mu'miniintii la socotay xilligii adkaa ee caalamkao dhan uu colka u ahaa, wathaniyiintii Carabta, nasaaradii, Yuhuuddii, munaafiqiintii gudaha ka jiray, intuba col bay u ahaayeen. Sutida ayayna u qabteen, iyagoo Ilaahay tala saartay ku sabreen, waana guulaysteen aakhirkii nebiga iyo mu'miniintii la socotay. Liman kaana yarju llaha, waxay arrintaa u tahay kudayasho wanaagsan qofkii Ilaahay iyo qiyaamaha rajeynaya, oo wadakara Allaha kathiiran, Ilaahayna in badan xusaya, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Waxay u tahay kudayasho wanaagsan.
Fa ina nusuus alkitaabi walsunna, nusuusta kitaabka iyo sunnada ka sugnaaday, alladayni labadaasoo humaa iyagoo ah dacwatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, dacwadii Nebi Maxamed waa kitaabka iyo sunnada, tatanaawal waxay ka hadlayaan ama gaarayaan, waxay ka hadlayaan cumuumu lkhalqi, si guud bay abuuritaanka uga hadlayaan, bilcumuumi allafdiyi walmacnawiyi ku xirayaan lafdigii, waxyaabihii lafdiga qur-aankii soo degayey, iyo walmacnawiyi xisigii la dareemayey, iyo khalqigii iyo abuuritaankii bay isku xiraysaa dacwada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa bilcumuumi almacnawiy, sida guud marka xisiga macnawiga qofka maanta jooga uu u fikirayahay, wa cuhuud illaahi fii kitaabihi, iyo ballamada Ilaahay kitaabkiisa uu ku qaaday, wa sunnatihi, iyo sunnada Alle, tatanaawalu waxay gaaraysaa ama qofka fahamsiinaysaa aakhiru haadihi lummati, ummaddan qeybteeda u dambaysana way gaaraysaa. Ilaahay ballankiisii ahaa mar walba inuu imtixaamayo mu'miniinta ayaa ninka qofkan hadda jooga oo macnawiga u fikiraya ama dareenkiisa shucuuriga ah wuxuu fahmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisii ahayd inuu mu'miniinta imtixaamayo inay gaarayso ummaddan qeybteeda u dambaysa, dadka dambe aakhir zamanka, kamaa naalat awalahaa, siday usoo gaartay ama ay imtixaankan u gaaray. Imtixaanka sunnada Allah weeye ummaddan bilowgeedii hore oo nebiga calayhi salaatu wasalaam intii la socotay ah. Micnaheedu waxaa weeye kuwii hore siday u dhibtoodeen ayay kuwa dambena u dhibtoonayaan. Ilaahay sunnadiisuna isma bedesho. Wa inamaa Qasa Allahu calayna, Ilaahay wuxuu nooga warramay, wainamaa in kale maaha, Qasa Allahu calayna qasasa, Ilaahay wuxuu markuu nooga warramayey, inamaa in kale maaha, Qasa Allahu, Alla waa nooga warramay, calaynaa dusheenna, qasas qisooyin man qablanaa min alumami, kuwii naga horreeyo ummado ah, wuxuu Alla noogu warramay uu sababku u yahay liyakuuna inay ahaato arrintaasu cibratan lana, ku cibri qaadasho annaga inaan ku cibri qaadano, oo fanushabbiha xaalanaa bixaalihim, fanushabbiha aan u ekaysiino oon ku shabahno xaalanaa, xaaladda hadda aanu ku sugannahay, bixaalihim, xaaladoodii hore. Markii ummadihii hore laga sheekeeyo, ambiyadii iyo intii raacday iyo gaaladii la dagaalamaysay, mar walbo iimaanku yimaadaba gaala cadow u ah. Marka xaaladoodii inaad taadii mar walba ku cabirto ood u ekaysiiso. Wanaqiisa aan ku qiyaasno awaakhira alumami, ummadaha kuwoodii hore, biawaa'iliha, ma awaakhira alumami, ummadaha kuwooda dambe, biawaa'ilihaa, kuwoodii hore aan uga qiyaas qaadano. Markaa arrintaasu timaado, fa yakuuna waxay u ahaanaysaa lilmu'mini min almustaakhiriina, mu'minka dadka dambe ah, zamanka dambe yimid, shabahun oo keysiin uu ekaanayo bimaa kaana wixii uu ku dul sugnaa lilmu'mini min almustaqdimiina, mu'minkii hore kuwii hore ka mid ahaa wixii uu ku dhex sugnaa oo dhib iyo imtixaana ayaa kan dambe isna u sugnaanaysa sidii weeye macnaha. Wayakuuna lilkaafiri waalmunaafiqi, sidoo kale waxay u ahaanaysaa gaalka iyo munaafiqa min almustaakhiriina, kuwa dambe ah, shabahun mid u eegsna oo la mid ah bima kaana lilkaafiri waalmunaafiqi min almustaqdimiin, waxay ku dul sugnaayeen gaalkii iyo munaafiqiintii hore. Kamaa qaala Allahu tacaala, markii Alla sida Alla uga warramay wey, kamaa qaala Allahu tacaala, sida Alla u yihi, lamaa Qasa, markuu ka sheekeynaya ama Ilaahay ka warramaya, ka qisoonayay qisata Yuusufa, qisadii Yuusuf, mufasalatan xaalay tahay mid kala dhigdhigan, si aayar aayara halhala baa Ilaahay uga warramay. Wa ajmala dikrin, yacni tii ugu qurux badnayd bay ahayd dikrin, sheegid Ilahay xaggiisa laga sheego oo ku saabsan qasas alambiyaa, ambiyada Ilaahay qisooyinkooda midda ugu qurux badan waa qisadii Nebi Yuusuf. Qur-aankana Alla ku sheegay. Yacni waxaanu kuu sheegaynaa, kaaga warramayna axsana alqasasi bima aaxaynaa ilayka hada alqur'aan. Alla wuxuu yihi markuu suuraddii ka soo warramay iyo qisadii iyo Nebi Yuusuf iyo walaalihii iyo wixii dhex maray oo markay soo dhammaatay, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Laqad kaana waxaa ugu sugan fii qasasihim, qisooyinkooda dadkaa laga soo warramay, cibratun, cibri qaadasho, waana qaadasho, wax fahm inay ka qaataan, liuli lalbaabi, dadka caqliga iyo dhugta u saaxiibka ah, dadka garashada u saaxiibka ahi inay ku cibri qaataan baa u sugan. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi Alle, lamaa dakara, markuu ka warramay qisata Fircawn, Fircawn qisadiisii sida Alle u halaagay, kibirkiisii iyo isla weynidiisii ay ku soo dhammaatay in isaga la dulleeyey.
Fa akhadahu Allah, Allah qabtay Fircoon weeye, nakaala alaakhirati waluulaa, ciqaabtii koowaad ama xanuujintii hore, xanuujintii dambe iyo tii horeba waa loo qabtay, laba goorba waa la ciqaabaya. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan qabashada Fircawna, la cibra, ku dayasho maanaa ku cibri qaadasho, liman yakhshaa, qofkii Ilaahay ka cabsanaya. Qof kasta ma cibri qaato, yacni cibrada waxaa cibri qaata liman ictabar, qofkii cibri qaadanayo oo arrinta intuu fikiro, ku fikiraya, ku tadaburaya, khushuucaya, raadinaya siduu Ilaahay ku raaligelinaya waddada xaqa ah, kaasaa cibri qaadanaya. Wa qaala fii muxaasarati Bani Nadiir, Ilaahay wuxuu kaloo ka yidhi muxaasarati, go-doomintii ama hareereyntii muslimiinta iyo nebigu hareereeyeen Bani Nadiir. Bani Nadiir waa yuhuuddii magaalada Madiina deganayd, qabiiladii saddexdii qabiil mid ka mid a. Waxaa deganaa Banu Qaynuqaac, Banu Nadiirkan iyo Banu Qurayda. Saddexdaba qoloba mar baa la raray. Marka kuwan qoladii dhexe weeye oo weliba ayaguna aada u dhib badnaa, kibir badnaa, oo uu ka dhashay Xuyey bin Akhtab, Safiya bintu Xuyey aabaheed. Qoladaas marka waa nabigaa kusoo duulay, wuu hareereeyey markay dulmi sameeyeen oo gabar muslimada qaawiyeen oo ninkii u hiiliyena ay dileen, suuqooda ay ku dileen, ayaa weerar muslimiintu kusoo qaadeen. Nabigu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Muddaa la hareereeyey, 15 cisho, 20, 25 waa la yihahdaa. Kadib waxay ogolaadeen, waxay soo dirsadeen munaafiqii ba heshiis la galeen, la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Ubaya. U tag bay dheheen Moxamed saaxiibka, yacni nebiga asxaabtiisa lagu tirinaya, waana munaafiq weyn. Iyagana muxuu kula jiraa xilif. Waxaa ku tiraahdaa waa guurayna, hana la badbaadiyo. Isagii baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, nebigu ku dhegay, cabaar buu nebigu yidhi isii daa. Markii dambe wuxuu yihi nimankan aniga xilif bay ahaayeen, ballan iyo heshiis badan baa naga dhexeeyey, abaal badan baan isku lahayn, maanta waxaan rabaa inaad madaxay ay ku cafiso. Ha guuraan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo ogolaaday inay guuraan. Qof qoys walbana waxaa loo ogolayaa neef ritiya, wuxuu neef geela wuxuu qaadi kara bes. Marka kuwaasa Alla ka waramay Bani Nadiir markii la raray oo la baabi'iyey oo macnaha la qaxiyey. Huwa aladii, alla kii weeye, akhraja, ka saaray oo ka cayriyey, aladiina kafaruu min ahli lkitaabi, kuwii gaaloobay oo ahlkitaabka oo Banu Nadiire, min diyaarihim, guryahooda ka saaray, subxaanahu wa tacaala, ilaa qowlihi laga gaaro qowlkiisa, factabiruu yaa uli labsaar, ku cibri qaata dadka aragga iyo caqliga u saaxiibka ahow, dadka indheer garadka ahow, ku cibri qaata dadkii kibraysaan u galay wey. Fa amaranaa, wuxuuna amray Alla subxaanahu wa tacaala, an nactabira, inaan ku cibri qaadano, biaxwaali lmustaqdimiina calayna min hadihi alummati wa miman qablaha. Biaxwaali, xaaladihi, almustaqdimiina, dadkii hore oo calaynaa annaga naga horeeyey, oo min hadihi lummati, ummaddan ka mida, ummatu Moxamed, wa miman qablahaa, iyo kuwii ka sii horeeyey iyaga, kuwii annaga naga sii horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyeyba inaan ku cibri qaadano ayaa nala amray. Wadakara, Alla wuu sheegay, fii gayri mowdicin, hal meel wax ka badan, hayri mowdic yani hal meel wax ka badan buu ku sheegay Qur'aanka, ana sunnatahu, sunnadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fii dalika, arrinkaa ku saabsan inuu mar walba imtixaamayo mu'miniinta, gaalo iyo mu'miniin isku imtixaamayo, sunnadaasu inay tahay mutarada. Mutarada waa maxay? Haabita, sunno sugan, alatii laa tatagayar, aan dhaqdhaqaaqayn on isbedelayn. Wa caadatan, iyo caado ama sunno ah, habdhaqan Ilaahay uu ugu talagalay addoommadiis inuu kula dhaqmo, mustamiratan, joogto ah, sida ay ahayd ku soconaysa, oo Ilahay sunnadiisa waxba cidina kama bedeli karto. Faqaala tacaala, Alla wuxuu yihi: lain lam yantahi lmunaafiquuna, haddaanay joogin oona munaafiqiinta joojin dhibka ay wadaan, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbiga ka jiran oo munaafiqiinta la shaqeeya, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada baqdin geliya, argagixiya dadka ku maaratay baqdin geliyo, waana lasoo weeraraya, xaggaa lasoo maraya, mar dhow waana la baabiinaya, baqdingelinta dadka wada, lanugriyannaka, waanu kugu diraynaa, waanu kugu salladaynaa, adaa weeraraya, bihim iyaga, uma laa yujaawiruunaka, kadibna kula darsi maayaan oo kula degi maayaan, biha, yani fiiha dha magaaladan gudaheeda, ilaa qaliilan, in yar mooye. Malcuuniina, kuwa la lacnaday weeye. Aynamaa huqifuu, meel kastoy tagaanba ama istaagaan, ukhiduu, waa la qabanaya, wa qutiluu, waa la dilayaa, taqtiilan, dilid kow baa laga siinaya. Sunnat Allah, Ilaahay sunnadiisii weeye, fi ladiina khalow min qablu, uu horay ugu macnaha ugu fuliyey kuwii gudbay, khalow gudbay, Min qablu, hadda ka hor. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, wax badiila loo heli maayo, wax lagu bedela ma leh. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walow qaatalakum aladiina kafaruu, hadday idinla dagaalami lahaayeen kuwa gaalada ah, lawallow aladbaara, dhabarkay jeedin lahaayeen. Uma intaa kadib laa yajiduuna, heli maayaan, waliyan, sokeeye, walaa nasiiran, iyo mid u hiilinayo u gargaaraya ma helayaan. Sunnat Allah, ilaahay sunnadiisii weeye, allatii qad khalat min qablu, taasoo horey u gudubtay hadda ka hor addoommadiisa uu ku fuliyey. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, wax bedela u heli maysid. Wa akhbara subxaanahu, alla wuxuu kaloo ka waramay ana da'ba alkaafiriina, dhaqanka gaaladu ku dhaqanto, min almustaakhiriina, kuwii dambe, ka da'bi, inay la mid yihiin dhaqankii alkaafiriina, gaaladii, min almustaqdimiina, kuwii horeeyey ah, inay isku mid yihiin ayaa alla ka waramay subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.